Saraakiisha ammaanka gobolka Nugaal iyo maamulka gobolka ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen howlgalla ammaanka lagu sugayay oo ka soconayay magaalada caasimadda ee Garowe. Maxamed Siciid Yuusuf ayaa warbixinta warkani magaalada Garowe nooga soo diray.
Shir jaraa'idu ay maanta si wada jira u qabteen maamulka gobolka iyo degmada iyo taliyaha ciidanka loo xilsaaray sugidda ammaanka magaalada Garowe waxa ay faahfaahin kaga bixiyeen howlgalka shalay Garowe laga bilaabay. Taliyaha ciidanka kumaandoosta Puntland, Korneel Jamcaale Jaamac Takar, oo taliyo oo ah ciidanka loo xilsaaray sugidda ammaanka magaalada Garowe, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalka ay bilaabeen.
Annagu waxaanu nahay ciidan la yidhaahdo Danab 2. Waxay dowladdu noo xilsaadhay inaan soo celino amniga magaala madaxa. Wax allaala wixii amniga xaaraan ka ah waa qabanaynaa: khamriga, xashishadda, hubka sharci darrada ah. Waxaan rabnaa dadweynaha ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan. Ciidankan dowladda usoo dirdhay, dowladduna amnigeeda mas-uulka ah. Waxaanu rabnaa qof kasta oo Soomaali ah oo caasimadda ku nool inuu helo nabadgelyo, xaqna u leeyahay, dowladduna mas-uulka ah nabadgelyada. Waxaan rabnaa inay dadweynaha iyo hay-adaha dowladda dhammaantood ay nala shaqeeyaan, loona fududeeyo ciidanku hawshooda si ay u gutaan waajibka qaran oo saaran. Waxaanu faraynaa ciidamada talisyadooda inay ku sugnaadaan oo aan lala mari karin magaalada hub. Waa la qabanayaa qoriga magaalada la dhex marayo oo aan shaqo lagu hayn, dowladdana la wareegaysa, waana go'aan dowladeed. Waxaanu dadka u sheegaynaa dadka goostay xirmooyinka waxa la yidhaha samaystay waa ku jiraan ajendaha, waa ku jiraan. Waxaa ku jira dadka waddooyinka goostay, magaalada dariiqada xirtay. Iyaguna waxaan rabaa inay banneeyaan intaan ciidamadu soo gaarin oo iska fududeeyaan hawshaas. Waa kusoo soconnaa waajibaadkaas. Dowladdu amarkaa waa bixisay. Magaalada madaxdu waxay noqonaysaa meel muraayadii Puntland ah oo laga soo gelayay oo ammaan ah, oo cid kasta oo timaadda, ajnebi iyo Soomaali, ay ku hesho nabadgelyo. Ciddii ka hor timaadda howlgalkaa dowladdu bixisay, tilaabo sharci waafaqsan baa laga qaadaya.
Inta uu socday shirka jaraa'id waxaan taliyaha weydiiyey rasaas aad u tira badan oo laga maqlayay xalay magaalada Garowe iyo qaar ka mida dadweynaha oo ka cabanaya ciidanka falalka ay kala kulmeen.
Rasaastu horta waa amni darro, laakiin amnigeedaa soo celisaa. Amniga waa in laga baqaa. Amniga haddaan laga baqin, amni la heli mayo. Waxa weeye, haddii dadku hawl qabtaan oo hawl la qabanayaan, khalad waa imaanaya. Wixii khalad dhacay waa ka faa'iidaysanaynaa, waana saxaynaa.
Duqa degmada Garowe, Xasan Maxamed Ciise Xasan Goodir, ayaa sheegay in ammaanka caasimadda oo habcay wax weyn laga qaban doono, islamarkaana sidiisii hore lagu soo celin doono.
Taas macnaheedu waxa weeye, caasimaddu awalba amni bay ahayd, laakiin habac baa galay amniga, habac baa galay weyn. Waddooyin badan baa la dhistay, dooxooyinkii baa la xirmaystay, beersol baa maaragtay magaaladii wuxuu ku noqday wax baabuurtoo dham ay leedahay. Waxay noqotay in qoryihii maaragtay la iskala dhex wareego magaalada. Tanna waa caasimaddii Puntland, cidtaa laga aqbalayaana ma jirto. Waana midda keentay in ciidankan dowladdu ay abaabusho soo celinta maaragtay bilicda iyo amniga caasimadda ah. Ciidankaas Jimcaala waxa uu yahay maaragtay taliye. Waa ciidan maaragtay ciidamada Puntland oo dhan ka kooban, waana ciidan maaragtay tababaran, waana ciidan lagu kalsoon yahay. Shaqada ay qabanayaanna waa mid soconaysa inta loo baahan yahay.
Celin doono. Gudoomiyaha gobolka Nugaal, Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne, ayaa dhankiisa tilmaamay in howlgalkani socon doono, islamarkaana ahmiyadiisa ugu weyne ay tahay in la sugo ammaanka caasimadda, maadaama ay ka dhacayso soo xulidda xubnaha Puntland u matelaya dowladda dhexe.
Waxaa markay dadweynaha reer Puntland, gaar ahaan dadweynaha caasimadda ku dhaqan, waxaan ugu baaqaya in la shaqeeyaan ciidamada amniga. Waa ciidankiinnii, waxay ka shaqaynayaan nabad, waxayna sugayaan ammaan. Cidna dhibaato kuma ah. Qof gaara dooni mayaan hadduusan sharwado ahayn. Qof ujeedda ay kale yihiinna ma jiraan. Keliya waxay doonayaan wixii ammaanka dhib ku ah. Qofna loo fiirin mayo. Hadduu ammaanka dhib ku yahay, sharcigaa la geynaya, wuxuu sharciga ka helowna leeyahay. Waxaan ugu baaqayaa marka inay ciidamada garab istaagaan oo la shaqeeyaan. Waxaan kaloo ugu bishaaraynayaa oo la og yahay, halka waxaa ka dhici doona shir weyn, Ilaah baa weynoo waaxid ah, oo lagu dooran doono dadkii masiirka Puntland u matali lahaa dowladda Soomaaliya. Arrinkaas waa arrin weyn weeye, maadaama in intaas ummada isugu imaanayso.
Oo reer Puntland ah oo ay gurigoodii imaanayso, waxay u baahan yihiin in magaaladu ay tahay meel sida calaacashaas oo kale ammaan u ah.
Howlgalka lagu xaqiijinaya amniga Garowe oo shalay bilowday ayaa tan iyo xalay ka socday magaalada Garowe, sidoo kalena maanta socda. Waxaana jira dadweynaha qaarkood oo ka cabanaya howlgallada ciidamadu samaynayaan, islamarkaana dadka qaybta ay dhaawacyo ka soo gaareen. Maamulka gobolka Nugaal, taliyaha ciidamada Danab ee howlgalkan ku howlan iyo duqa degmada Garowe waxa ay si wada jira u sheegeen in howlgalkan sii socon doono. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.